Dhammaan madaxda kala duwan, agaasimayaasha iyo maaragta afhayeenka iyo dhammaan sharafta kale, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa dekedda weyn Muqdisho, badeecadaha gobollada kala duwan iyo magaaladan intaba ay ka soo degaan. Dekeddan wax walba oo magaaladan la keeno inta badan 99% ayaday ka soo degaan. Sababta marka aan maanta halkan u taagannaha waxay tahay xafiiskan fayadhowrkana halkan looga hirgelinayo maantay oo uu uga shaqo bilaabayo waxay daba joogtaa, sidaad og tihiin, maalmihii u dambeeyey maamulka gobolka Banaadir wuxuu magaalada ka waday shaqo culus oo ku saabsan maandooriyaha sidii loola dagaali lahaa. Ayada oo awalba fayadhowrka, xafiiska fayadhowrka markii la yidhaahdo gobolka Banaadir uu weligiisba ka shaqay jiray, taariikh soo jireenana uu leeyahay, waxaa soo dedejiyey in xafiiskii la xoojiyo oo wakhti la geliyo oo halkan uu maaragta ka shaqo bilaabo, siduu awal u shaqay jiray si ka duwan uu u shaqeeyo. Waxaa ugu horreeya magaaladan dagaalka mukhaadaraadka aan kula jirno inta badan waxay ka soo degtaa dekeddan Muqdishoy ka soo degaan. Waxaan ku talagalnay marka in si dhaba xafiiskan loo howlgeliyo, lala xisaabtamo, si asaga laftirkiisu uu shaqada uu u xil saaran yahay oo ah inuu hubiyo halkan waxa ka soo degaya tayadooda, inuu hubiyo nuuca ay yihiin iyo waxa ay yihiin, inuu hubiyo wixii aan raadinaynay ma ka soo degaan mase maaragtay waa joogsadeen, inuu hubiyo hawshaasoo dhan uu u xil saaran yahay. Marka sababaha aan maaragtay halkaan maanta u taagannaha waxay tahay magaaladii shaqaan ka haynaa aad u xoog badan oo iska dhaaf meelihii ganacsigee, guryihii la tegaayo, oo xalay ugu dambayda aan ka shaqaynaynay guryo badan oo magaalada ku yaalla iyo habeennadii lasoo dhaafaba aan tegaynay. Marka meesha salka u ah waa meeshaan ay ka soo degtaa maaragta wax yar oo ka soo go'a beeraha qaarkoodoo aan ognahay maahane, inta badan maandooriyaha meeshaanu ka soo degaa. Marka xafiiskan waxaan aan faraynaa shaqadooda inay qabsadaan, hawsha loo soo xil saaray ay maaragta ka mira dhaliyaan. Marka waxaan rabnaa inay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay ogaadaan shaqada inaanna ka hayn magaalada kaliyahay, meesha xataa maadaama aan nidhi meesha uu ka soo degaayo iyo meesha lagu isticmaalayo iyo meesha maaragtay lagu iibinayo intaba taargaday noo tahay. Marka waxaan rabnaa inuu xafiiskaanu shaqeeyo, madaxdii ka shaqay laheedna waa garbaheennay taagan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeedna inay ogaadaan sababta xafiiskan loo dhaqangelinaya oo loo dardargelinaya oo maantay maaragtay aan halkan u taaganna oo wuu shaqay jiray, hadda sababta keentay in maaragtay aan shaqadiisii daba kacno oo la dardargeliyo inay tahay maaragtay waxyaalaha aan daba joogno oo shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed dhib weyn ku hayo, magaaladanna dhib weyn ku hayo. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa xafiiskan inuu shaqadiisa ka soo baxo, dowrka uu ku leeyahay hawshaas badeecadaha hubintooda iyo maaragtay la xisaabtankooda inuu guda doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.